Mashiinkii dowladda isbaarooyin badana kusoo foolle oo ay ka mid yihiin doorashadoo kale. Digil Miriflaha sidoodaba naturally waa dad wanaagsan oo dhaqan ahaan waa beeraley. Beeraleydana fowdo iyo dil iyo cuqdad iyo balaayo iyo kama shaqeeyaan noocaasa, oo haddana doorashadiisu qofka markaas jooga un ay ku xiran tahay. Qofkiina Ilaahay amarkiisa 4 sanaa la dooranaya, afartii sanaba kama shaqeynayo. Afarta sano kale sidee ku joogeysaa uu leeyahay, oo ta soo socotaa inuu noolaanayo in kale xitaa aan la ogeyn. Warheedha, haddii meel walba oo aan tagno sidaan ula jaan qaadi karno oo dadka qayb ka noqon karno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, maxaa noo diiday dalkeena inaan maskaxdaas oo dhan ay nagu jirto dalkeena inaan dhisano? Maxaa noo diiday? Su-aalaha laftigaaga kugu dhalanaysa. Marka nin siyaasi ah oo opposition ah ayaan ahay, laakiin jecel dad dalkiisa iyo dadkiisa. Marka sidii dalka loo burburin lahaa iyo xanaaq iyo aniga iyo dowladda markaas jirto, tan ha ahaata, mid kale ha ahaata, iyo balaayadeeda iyo dhibkeeda kama sheekeeyo. Dadka goboladan koonfureed kasoo jeedo, Digil Miriflaha khaasatan, inaan ku dhiirigeliyo inay dadka degaan, dalka degaan, wax la qaybsadaan dadka, maadaama ay dad wanaagsan yihiin.